Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Netanyahu ha fariisan hanasantii ku dhacday ayaa dabcan maanta wuxuu booqday Xayfa. Telefishinada uu waraysiga siiyana ciiddaasay ka bateen. Laba arrin ayuu aada xoog u saaray, laakiin waxaa falanqayaasha ay ka hadlayaan mid ka mid ah horta waa iska waali. Waan isdul taagaynaa arrimahaasi maxay yihiin. Nacam, waxaan kaloo ka hadli doonaa Gaza. Shalay waxaa ka dhacay arrin taariikhi ah. Waatay Xamaas ay tiri waan kala dirnay dowladdii Gaza nooga dhisneed, laakiin maanta waxbaa dhacay haddana. Arrintaas isdul taagayna. Sidaas oo kale NATO khatarta ay wajahayso oo indhaha si toos ah looga saaray waan isdul taagaynaa. Aan ku bilowno Iiraan iyo Khamenei gurigii lagu dilay ama lagu shirqoolay. Telefishinka Iiraan iyo dhowr warbaahin ayaa waxay soo geliyeen video la saaray cod. Adiga codka waxaad dareemaysaa calaacalna inuu yahay, kicinna inuu yahay, labadaba waxaa arkaysaa oo video lagu arkaya. Marka dabcan sawiradiisa, gurigii iyo goobtii deegaankiisa ahaa ee lagu duqeeyey, sida ay u hallowday meesha oo markaasi ay u burburtay, bambooyinka siday uga dhex baxeen oo markaasi qaraxa oo u dhacay. Kadibna waxa ay kutusayaan yacnihi naxashkiisa. Risaalo weyn ayaa ku jirta, dhambaal ayaa ku jira. Dhambaalka waxa weeyaan dabcan Iiraan ilaa ay hadirtaan waxay wadaa kicin ay kicinayso in alle intay kicin karto shacab ah ee shiico ah ee adduunka ku kala nool. Yacni wax nanagu dhuftay ma ahan keliya ciidan iyo saraakiishooda iyo nalaga dilay iyo wasiire ma ahan, waxaana naga dilay ruux diineed. Sidaas arrintan weli waxaa aad iyo aad uga hadlaya kana digaya xataa halista ay keensan karto haddaan Iiraan arrintaa looga garbixin khubaro Maraykan ah. Marka taa waa taa. Macnaha videogan wuu cusub yahay, laakiin waxaa ka horeeyey yani tacsida siday u qabatay, inta madaxay timid, hadaladii laga jeediyey iyo ujeedadii laga lahay, wixii la midka ah. Dabcanna waxay tiri hadda hadalkii shalay ay soo saarto ahaa in arrintaasi dacwo rasmi ah ay ka gudbinayso dilkii loo geystay hogaamiyahooda shirqoolka. Yani dhinaca kale NATO halis ayay wajahaysaa aada u weyn. Halista ma ahan lacag la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo wixii la midkaa ma ahan, ma ahan xataa xadaarad iyo cilmi iyo ma ahan. Halis waxay wajahaysaa dad. Haddii wadan uu doonaya inuu isdifaaco, number one waa inuu helaa dad, ciidamo waa inuu helaa ko. Labo, waxa uu kale ay wajahaysaa wadanna uu u baahan inuu isdifaaco warshado asaga uu leeyahay uu soo saarto. Yani hub aad soo gadato laguu soo koombekombeeyey oo laguu soo cabiray, macquul ma ahan inaad difaac ku gali karto oo aad waxaad doonta isaga dhicin karto, waxaad doonta ku qabsan karto. Nacam, wax waa isaga celin kartaa, laakiin marka ay noqoto haddaad doonayso hadaf weyn inaad adduunka u talisay, inaad wax iska dhicisay iyo yani waxaad u baahan tahay waxaad in adiga samaysato. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Yurubay adinka ugu badan NATO waxa ku jira, waana run. Maraykanka iyo Turkiga marka laga tago, inta kale waa iska Yurub. Wuxuu leeyahay marka adinka ugu badan wax warshado ah oo aad haysataan oo tiro badan oo aad ku tashateenna kow ma lahan. Waana run oo dagaalkii labaad ee adduunka sidii u dhacay ilaa hadeertaan Yurub inta badan yani difaacooda iyo waxay uga seexdeen Maraykanka. Sababta keenaysa Trump inuu macnaha sanka ka galo oo ciilciilo oo bahdilo waxaasaa jira. Yani wuxuu og yahay inside waxaa ka jira gudaha Yurub ama wadamada NATO ayuu og yahay. Talyaaniga intaasoo kunoo ciidana u joogta, Jarmalka intaasoo kunoo ciidana u joogta, yani ciidamadiisa wadamadii waaweynaa ayay iska dhex taagayn, iska dhex joogaan. Marka almuhim, warshado marka Yurub aaday dabcan uga hooseysaa marka la fiiriyo Maraykanka, marka la fiiriyo China, Ruushka, yani warshadaha sida ay ugu dadaalaan wax soo saarka difaaca marka la fiiriyo. Turkiga xataa waa ogtihiin yani waxa ay samaynayso waxaan caadi ahayn. Dhinaca kale Yurub dhalinyaradii ay ahayd inay ciidamada galaan difaaca, rag iyo dumarba, ayagana sidaas oo kale inta badan ma qortaan askar, xirfado kale iyo wixii lamid ayay macnaha yeeshaan. Keli intaa ma ahane, awalba waxaa yaraa dhalidda ayadoo ay yareed, dadkii waaweynaan ay gaba waayaan, ay duqo waayaan, ayaa marka dhalinyaradii laga faa'iidaysan lahaa ayaa intooda badan shaqooyin kale ayay galeen, military iyo difaac iyo in koobanaa gashay. Sababtaasaan arkaysaa in badan UK yani shaqooyinka la xayeysiiyey, aadka loo xayeysiiyey, waxaa ka mid ah ka mid noqoshada ciidanka.
Ciidamada cirka, ciidamada badda, ciidamada yani beriga, yani lacagaha saas lagu bixinaya, adigoo fadhiya lacagtaada qaadanaysa, yani aaday u xayeysiiyaan. Sabab yani ciidan la-aanaa jirta, dhalinyar la-aan yani ayaan ula jeedaa. Gaza maxaa ka dhacay? Gaza waxaa dhacay duqeyn, weerar, waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof oo ugu yaraan. Shalata un ay ahayd marka Xamaas inay tiri waan wareejin, anaga waa iska dhiibnay, wixii lamidka ah. Waay haddii Xamaas dhiibtay Gaza xukunkeeda ay duqeynta u socotaa? Sabab maxaa dilkan Gaza ugu socdaa? Soo ma ahayn Xamaas hadday xukunkii wareejisay, haddii kada, haddii dabcan xaba joojin la galay, in waxaan dhan ay joogsadaan? Maya, ee joogsi ma jiro. Israa'iil way wadaa jukayntii iyo dilidii reer Gaza. Arrintaasoo lagu tilmaamay inay tahay nasiib darro, dabcan ciddii mas-uuliyadda qaadayna laga doonayo inay Israa'iil la xisaabtanto. Taas halkaas u gudbayna. Imaano warka xiisaha badan ee Netanyahu iyo wixii ku dhacay iyo meesha xaaladiisa hadda ay marayso. Marka ay maqleen Israa'iiliyiinta Turki ayaa laga iibinaya diyaaraddii F-35, injinadeeda, matoradeeda iyo wixii la midka ah, waabaa ku baryay. Waa shayga keliya marka laga tago nuclearka, shayga keliya ay Carab iyo Bariga Dhexe ay ku rigeysteen, ay dhaheen F-35 aan haysana, yaa wax naga qaadi kara, anaga u sarreyn awoodda kada iyo yani keliya waa shayga keliya. Okay, shaygii keliya marka ay ayaga ku booteynayeen ayaa dowlad ay u arkaan handadaad laga iibinaya ay helaysaa. Weliba qalabka ay Turkiga rabto marka laga tago, ayadaa waxaan kaloo dhan samaysatay, injinka iyo dhowr kooshay bes ayay rabtaa Israa'iil. Marka arrinta waxay ku noqotay waagaa ku baryey. Hal mar Netanyahu waxaa la arkay isagoo caadi telefishin dhex taagan, waa ishayn waaye. Maxaa xaaladda meel halisay maraysaa? Trump wuxuu dhahay, laakiin waxay yaqaanaan Israa'iiliyiinta sida muuqata, falanqeyaashan ay sheegayeen, Trump bay yaqaanaan dabeecadiisa. Pressurekan xooga ee Israa'iil, yani ra-iisul wasaaraha uu qaaday Netanyahu, inuu telefishinadii dhan oo u tagay oo waraysi bixiyey oo xataa wax aana meesha ku jirin oo keenay Iran mathalan, xataa u keenay meesha ilan Turkiga iyo F-35 uu ka dagaalamayay, Iran xataa kusoo daray. Wuxuu leeyahay Iran kiimika yani hub ay haysataa, arrintaasi haddii gantaalada hadda ay soo tuurtay tusaale ahaan ay kiimikada kusoo dari lahayd, imise halisay geysan lahayd kada, yani sida inuu isku dardarsamo oo kale. Okay, arrinta marka ma soconaysaa mise hadalka Trump waxaa laazim ah haddii qalabkaa la siinayo Iran, macnaha Israa'iil, waxaan ula jeeda Turkiga, ma Congresska taa laazim inay soo ansixiyaan kada? Maya, awoodaha uu leeyahay madaxweynaha ayay ka mid tahay oo kooban in nacam asaga arrintaasi cunaqabateynta uu qaadi karo. Haddii marka dadaalkan uu sameeyey Netanyahu uu midho dhalo, Turkiga u dhamaatay, waa loo diiday weeyaan. Laakiin dadaalka sida hadduu u sameynayo, haddii Trumpna uu ku adkaysto, Turkiga bahasheeda way heshay, Netanyahuna qarowgiisa haddii runow isu bedelayaa. Marka waxaa aad iyo aad loogu badinaya sida la leeyahay macnaha in ay u badnaan doonto Trump inuu ku guuleysto, sababtoo ah Netanyahu hadda Israa'iiliinta marka fiiriya gudaha Maraykanka mar mar ka dambeysa awooddoodaa sii yaraanaysa. Gaar ahaan hadda maanta wuxuu sameeyey sidaas oo kale, yani inuu booqday Xayfa navy basekooda, yani ciidamada badda ee Israa'iil ay leedahay ayuu booqday, asagoo markaasi yani u goodinaya, dhahaya cadowgeena, yanihi waa kaasaa sawirada, cadowgeena dibadda ma kama yeeli doono in ay badaha iyo marinada ay nagu ciriiriyaan, sidaa darteeda ciidamadana heeganay u yihiin. Qalab uu soo bandhigay, ciidamadii adiga la hadlay. Waxay ku tilmaameen xataa mucaaradka Israa'iil hadeertaan ayuu shaqadii la rabay wadaa, macnaha hadda u baraarug, hadda u kacay, waagaa ku baryay, macnaha xaaladdaa ku xun. Turkiya hadday hesho, u dhammaatay Israa'iil awoodeedii iyo annagaa sareyne iyo kada ma jiri doonto cidaa la haysata. Xataa Sacuudiga saa uma walwalsana, maxaa yeelay Sacuudiga waxaa loo guarantee gareeyey inaynan heli karin yani tan ay ayaga haystaan oo kale. Isku magac weeyaan, laakiin isku qalab ma aha. Amaa Turkiga bis matoorkaasi labada shay rabtaa, inta kale ayagaa haysata. Waxaaba laga yaabaa marka falanqayaasha qaarkood siday leeyihiin inay midda Turkiga ay kasii khatarsanaan doonto xataa F-35 ka caadiga ah. Almuhim, arrin halis ah weyn weeyaan arrintan. Ishaan ku haynayna biidn Illahi tacala wixii kasoo kordha Ilahay idinkiisa. Iiraan iyo Maraykanka duqeyn soo laalaabatay, laakiin ogow marba marka ka dambeysa way kasii xoog badan tahay duqeymihii hore. Xalay 90 goobood ayay Maraykanka sheegeen inay Iiraan ka weerareen, yani waa 90 target. Iiraan ayadana sidaasoo kale way ballaarisay weerarkeeda xalay.
Maxaa la isku hayaa horta? Weeraradan xabajoojina jirtee waay ay usoo laalaabanayaan? Hadalkii Trump ee ahaa in xabajoojinta ay dhammaatay, heshiiskan uusan waxba macno sameynayn, miyaa si toos u bilowday? Waa isdul taagaynaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale aan ku bilowno. Nacam, Trump diyaaraddii maxaa looga bedelay? Maxay tahay cabsida? Turkiga wuxuu ku yimid diyaaraddii cusbeed ee Qatar, laakiin kulaabashada waxaa dhacday kuma usan laaban diyaaraddii hore oo waayeelka ahayd ayuu ku laabtay. Ingiriiska uu tagay, taasoo Ingiriis haddana ku bedeshay. Waayo intaasoo diyaarada loo kala bedelay? Hadal waxaa jira marka shalato asagoo shir jaraa'id qabanaya Trump uu yidhi waa in Iiraan ay doonayso inay asaga disho. Weliba hal mar ma uunan dhihin, marxalado kala duwan ayaa shalay uu ku sheegay inay daba taagan tahay, inay isku dayso inay disho, inay hadda haddii ay, maxaan ku dhahay, qorshahaasi ay u fuli karto, macnaha ay fuliso, in Iiraan macnaha ay waalan tahay oo hogaamiyaal waalan ay ku xiriiraan oo amaro khaldan iska bixin karaan, macnaha sidaa ay ku togan karaan, ku dili karaan, iyo hadallada noocaas oo kale oo soo laabtay, Iiraana iraadsanaysa, Iiraana iraadsanaysa. Bal falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaas arrintaasi dabcan ka jira? Ma cabsi keliya? Aan isul taagan hal mar. Ugu horeyn, falanqayaasha waxay leeyihiin Trump bakdintan waa la geliyey, waa loo abuuray. Ujeeddadana waxay ahayd in, nacam, Iiraan u fududaato inuu weeraro. Maxaa yeelay qofka marka aad dhahdo qofkan cadow u yahay oo ay kaa dhaadhacdo, markaasi wax walbo aad ku sameynayso, yani waxa ay ka imaanayaan naceeb qofkaa un qabta iyo aarsi iyo intuusan, yani waa cadow adiga aad ka hortagaysa ugu yaraan. Yani Israa'iil waxay gaday marka arrinta ah Iiraan Maraykanka dhexdiisay rabtay inay Trump ku disho. Lobbyga Israa'iil, qolooyinka taageera Israa'iil, arrintaasay gadeen. Arrintaasi dagaalka Iiraan Trump hadda uu go'aansaday daraad inuu ku qaado sababay u ahayd, way ku jirtay. Hadda mathalan shirkii jaraaid, shir jaraaid maahana, ii sheegay waraysiyadii Netanyahu uu bixiyey ee dhowrka xaba ahaa, hadal waxaa jira Netanyahu intentionally ku talagal oo usoo celcelinayay oo ah Iiraaniyiinta had jeertan ayagoo tacsi qabsanaya ayaa waxay leeyihiin Trump baan dilaynaa, Trump baan necebnahay. Maxay ugu celinayaan? Anigana waan ku jira dabcan, laakiin Trump baa dilayna. Yacni waxay arkeen Israa'iiliyiinta, sida falanqayaasha ay leeyihiin, ay akhristeen Trump inuu yahay qof selfish ama anani, yani aniga, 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 yani in la amaano, yanihi waa ku jeclaanaya qofkii amaano, yani qofka diida ama nibcaada ama wax ka sheegana uu nibcaanaya, sidaas oo kale. Marka kaarkaas ay ogaadeen in uu dacfigiisa yahay ama weak pointgiisa yahay ay u isticmaalayaan. Marka Trumpna maskaxdiisa dijaa waxaa gashay, xataa ma ahan sirdoon iyo kada, ilan sirdoonka waxay leeyihiin arrintan yani sidaa uma weyna, Iiraanna rabitaan oo ay ku disho ama ay ma jirto. Macnaha warbixinada sirdoonka Maraykanka ay soo gudbinayaan ee xataa kuwii hore sidaas oo kale ahaayeen, no, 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 cid ku dhow malaha, cid ku taaban karta malaha, saas oo kale. Ama laakiin asaga jaa way ka dhaadhacday Netanyahu iyo Israa'iil qorshahoodii ahaa in Trump yani ay ka dhaadhiceen, way ka dhaadhiciyeen. Marka cabsidaa darteeda ayaa waxaa keentay, sida laleeyahay, diyaaradihii xataa in la kala bedelo oo hal diyaarad keliya uusan Trump intuu ku imaado uusan ku laaban. Caadiyanna diyaarad keliya la isticmaali jiray. Marka arrintaasi waa taa. Anu imaano, maxaa la isku hayaa? Maxaa yeelay weerar culus ayaa dhacay, ilaa ay subaxan weerarkan wuu socdaa oo Iiraan way wadaa, inkastoo hadda Maraykanka hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa ay dhaheen macnaha waxaan adiga soo gabagabaynay in weerarka uu socdo, yani adiga weerarka waan soo koobnay, nacam, sidaasay dheheen. Waa Maraykanka. Horta waxaa la isku hayaa waa Hurmus. Hurmus waxay noqon doontaa goob sidan u taagnaata dhibaatadeeda qof un ama qolo un ay adkaan doonta. Tusaale, xalato weerarka marka u dhacayay ma la filayay? Haa iyo maya. Waa la filayay oo habeen hore buu geystay iyo habeenkii ka horreeyay. Marka waa la filayay saas ahaan iyo hadalkii Trump marka la fiiriyo, laakiin lama filayno weerar iyo dagaal toos ahoo socdo ma jiro. Marka waxa la isku ogyahay habeen walba dagaal inuu dhacayo, yani lama filin. Sida ahaataba weerarkii marka uu dhacayay waxa ay dhaheen Central Commandiga, yani taliska dhexe ee Maraykanka ciidamadooda, waxaan hadda amar ku helnay in aan qaadno weerar kaasoo aan ku baabi'inayno awoodda Iiraan ay ku controleyso ama ay ku handadayso Marinka Hormuz iyo controlkiisa.
Dhowr goobood ayaa noo cayiman inaanu weerarkaa ku qaadno. Kadib duqeyntii marka ay geysteen oo 90 goobood hadda ay weerareen, waxay dhaheen waxaan weerarnay goobo lagu keydiyo gantaalada, goobo difaaca cirka ah, goobo droneska ah, goobo lagu sameeyo, maxaan ku dhahaye, gantaalada, iyo waxay sameeyeen oo ay weerareen goobo ay dhaheen maraakiib iyo hub culculus iyo kada ayaa yaalay, sida ay sheegeen ay weerareen. Muhim waa 90 targets, waa 90 target. Macnaheeda Iiraan hadda si tartiib tartiib ah ayaa loogu jicinayaa si awooddeeda macnaha ugu yaraan loo baabi'iyo ama loo dhimo. Weeraradii hore hadda laba qolo isdagaalaysay ahaayeen, laakiin hadda sidaas ayay Maraykanka go'aansadeen. Okay, Iiraan markiiba dabcan sida muuqata way sugaysa weerarka, maxaa yeele weerarka marka lagu soo qaaday ma uusan macnaha raagin oo intaas saacad ma uunan qaadan. Markii lasoo weeraray horey kasoo weerar tagtay, ayadana weerarka way waday ilaa ay soo baxaan. Waxay weerartay marka sida caadada ahayd Kuwait iyo Baxrayn, laakiin markaan halkii saldhigay weerari jirtay ma aysan weerarin, laba laba saldhigay ka weerartay Kuwait iyo Baxrayn. Akhbaar waxaa jirta sheegaysa inay Qatar xataa weerartay qaacidadii ku taalay Xudayda inay ahayd umalinaya, ama Cadayda, Cadiida inay ahayd umalinaya. Almuhim ay ku taalay Qatar, taa waa la sheegaya. Marka weeraradaas kala duwan ay Iiraan ka geysatay, ayadana waxay ku goodisay haddii Maraykanka arrintan uu caadeysto in ay ballaarin doonto, tanna ay digniin tahay Qatar, yani teedan digniin ay tahay saas oo kale. Waxaa hadal hadda dhowr saac ka hor soo qoray Maxamed Baaqir Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Wuxuu leeyahay America weli ma aynan baran in bullying qof ay macnaha dad ku samayso oo ay ballamaha jabiso uu yahay dhehaa no longer cost free, in hadda kadib yani uusan ahayn wax iska lacag la-aan ah, yani wax baad dishay waa lagu aamusa inaynan ahayn, macnihi wax baad dishay waa lagu dilaya. Wuxuu yidhi marka si toos a idinku dhigo, if you strike, haddii aad no weerartaan ama aad weerartaan, you will get hit. Adiga waa idin jukeynayaa, juga idinku dhacaysa, waa idin weeraraya idinkana. Marka waxaana idin leeyahay hoos ayaad kusii dhici doontaan. Marinka Hormusna macquul ma ahan sinaba inuu u furnaado ama uu ku socdo qaab aynan Iiraan rabin. Ogaada casharkaasi, Marinka Hormus yani wuxuu ku furmi doonaa keliya on our terms, yacni annaga qodobada annaga aan dhigno iyo rabitaanka annaga aan rabno, sida aan annaga u rabno u dhacaya. Niyadda ka saara, weerare iyo goondi iyo kuma furmi doono. Haddaa isleedihiin weeraradan iyo goodigan ayuu Marinka Hormus ku furmi doonaa, niyaddiina ka saara. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee Qalibaaf. Okay, arrintan maxay wadataa? Falanqayaasha ay leeyihiin waxay wadataa dabcan, nacam, Trumpna hadalkii cuslaa ee heshiiska inuu dhammaaday ahaan uu sheegay, bakdin ayaa la geliyey ama gashay in diyaaradihii la kala bedelo, inkastoo waxyaalo kale la dhihi doono oo hadal waxaa jira uu soo qoray oo dhahay macnaha askarteynaa rabay inay aragto diyaaradda cusub, saasaan oga soo tagay iyo oo ama Ingiriiska loo dhigay iyo wixii lamidka sawiraa lasoo geliyey oo aad arkayso askarta Maraykanka isku sawiraysa saas oo kale. Almuhim, laakiin bakdinta inay jirto waa factor jira, sida afkiisaba uu ka dhawaajiyey. Xataa ma ahan hadal la yiri, yani asagaa sheegay in ay Iiraan dabagashay, xataa hadda NATO ay rabto isagoo u joogo kulankiisa inta hadda uu ka tagay ay rabto inay disho. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.